Laguma arkaayo, mugdi waay.
Maana meel leer lagama joogo, qol kale ku dhex jiraaniyo.
Hadda program anaa ku balansanay meel iftiinna tag soomay ku arkaan.
Micnaha neefkiisa daaro.
Ay Daahir, okay mi hadda?
I hope inaad dooqeto.
Ay, okay, sama saaxib.
Daahiro, sida ku bara sameey, kor isla taga, adiga isyaree markaasi.
Is.
War waa insalaamay Daahir. Daahirow, dadku fahansii kiiskan waa thank you askari qaran, thank you weeyaan, saa u fahansii dadka.
Waayahay, waxaan daawanay video oo social media ka noqday, viral ka noqday. Videogaas wuxuu muujinayay adigoon haysan. Waxay ii sheegtaa maxaa qabanaysa marka?
Yow, roobaa da'ayay. Waxaa macnaha aniga aan nafsadeyda sii waayay marka intaasuu roobka uu da'ayo ima ani aan meel koo korto oo shaqadii aniga qaranka aan gudanayay ama ka dhunto aan meel koo korto aan diidanaa. Marka intaas aan baarayay, waxaas dhahay roobkan ha kugu da'o, dalka u dhaaratay, shacabka u dhaaratay, imaa baartid ayadoo roob kugu da'ayo oo dadka tus adoo roobka kugu da'ayo, imaa macnaha baabuurta aa baaraysid, mootooyinka baaraysid.
Haye.
Marka dalka loo shaqeynayo, dadka dalka aan u dhaaranay, dadka aan u dhaaranay baan u shaqeynayna bes aan muujinaya, ani qarnimadeeda muujinaya, ma fahamtid?
Meeqa sano jiraad taa?
Waxaa 22 jir.
Xaasla maataa mise single taa?
Xaasla aniyo.
Mushaarkaa qaata bishi meeqa waay?
$237.
Okay, gurigaa deganta ma kiraa mise adaa iska leh?
Madiga aniga. Yar
Meeqa kira guri kiris meeqa waay?
Yar saaxiibkii u kirisay, ani ima kiriso.
Maya, xaaska xagee ku degantaha?
Xaaska hadda ma joogto magaalada, ma joogto, waxay joogtaa Jowhar.
Marka nin saaxiibkaas kala degantaha?
Haa, saaxiibtii way baxday.
Okay, $230 markaa qaata, xaaska maxaa u dirtaa?
Niyow, waxaa ila wadaago imaa TikTokii gashay in kala ma aqaanay, dad masaakiina ila wadaago. Dadka masaakiinta waxaa siiyaa oo laamiyaasha fadhiyo, waxyaalaha qaar aan helo waa siiyaa. Xaaskii hadda waa kaafiya. Hooyana way dhimatay, maamada ayeeyo iyo awowey iyo haddii waxay soo haraan waa ku kaafiyaa. Qofkii marka wadaagana waa kaafiyaa, saaxib.
Ama nin fiicanaat, maasha Allah. Ma waxaa caawa ninkaan sheekadaada horta ani feeralan ku arkay, internetkan ku arkay, iyadoo roob da'ayo, adoo jaakad ah inaa u adkaysanaysa roobka ood control samaynaysay. Aniga waxaan u ololeeyaa inta badan askarta in mushaar fiican la siiyo. Waxaan rajeeyaa in mushaar fiican heli doontiin teeramkan oo taas waa wada istaagaynaa. Marka nimankaas wixii la dagaalan annagu waa taageersannahay. Wixii ninka nin labeedaasi jiroo dalkiisu halgamaya tahay oo aan tahriib aadin. Marka inaan taankii ku dhahnaan kugu yeernay, haddaan koonis kuu dirno oo dadka ay wax kuu diraan, ma la bixi kartaa?
Wallaahi Daahiro saaxiib, ani horta waa TikTok baa kaa goosanayo, ima EVC ku dirtaa i fiican waxyaaba Idris.
Ha, EVC in lagu diraa fiican waayo. Nambarkaaga isku
4.
Nambarkiisa usoo qora iyo magaciisa usoo qora, nambarkiisa magaciisa usoo qora, qofka rabta inay taageerto yah.
4.
Fura
Qofka kooninka rabana soy soy ugu dhufto.
Fura 4 47.
Furo 4 47, haye.
73.
Aan inta ku qore. Waa iloobaa.
Askariga horta meeshuu jooga Maxamar baa mase waa meel kale? Askari meeshaa jooga Maxamar dhexdeeda.
Amar waa saaxiib.
Soomaaliya ka taha.
Fura 4 ka daa qabiilka, fura 4.
Qarana hadde.
Askari qaran dee.
Qabiil mamnuuc waa. Hoy hoy hoy, waraa mudka gal.
Mud gali mayna dowladda Xasan Sheekh askarta in loo tugsado
40 todoba.
No, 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 no.
ceeb bay nagu tahay niyo iyadoo mase dowladda.
No, naga tagne, waxaan reebadiya ayaa naga tagne, jaahil iyo jaahil ku dhalay.
No, Cabdiriiro, maxaa kaa qaldan?
Ar waxaan jaahilka mar dambe qolkaan usoo qabanina.
Baadiya wiil hala ahaado.
Isug one minute. One minute, one minute.
Wallahi waa
Anaa jawaabaya, dhegeysta, one minute. Ninkan Meesha ma u imaanin in la caawiyo, ma u imaanin inuu tugsado. Annagaa u yeernay, annagaan dhehayno thank you. Taa ogaada shacabka.
Oo qaranka u hayo ayaan ku leenahay thank you.
Thank you, ah.
Fura afar haye, fura afar haye.
47.
Haye.
73.
73 haye.
49.
49.
Ah.
Magaca kugu soo baxa sheeg.
Yaa.
Magaca soo baxa sheeg.
Cabdicasiis.
Cabdicasiis haye.
Maxamed.
Axmed haye.
Maxamed aa kula Cabdiraxmaan.
Horta askarigan Daahir Cabdulla Calasow wuu garab istaagay, weliba sidii mudnaantii ay lahayd in askarteena loo dhiirigeliyo ayuu horta u dhiirigeliyey. Laakiin laba qodob waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan horta ka dhaho. Kow, askarta maanta Soomaalida mise askarta Soomaaliyeed ma gutaan xilkii loogu talagalay ee weliba shacabka inay u adeegaan ahayd, mise waxay u adeegaan madaxday u adeegaan? Sida saxda ee runta ahna, maanta magaalada Muqdisho saad la socotaan waxaa ka jiro mise yacni waxaa weeye waxaa hadeertaan ka socdo dhibaatooyin aada u tiro badan oo weliba shacabka ay ku hayaan dadkii u dhaartay, sida askarigan oo kale hadeertaan liveka saaran oo la caawinayo, weliba laleeyahay waad ku mahadsan tahay falcelinta. Waxaa weeye markay ka timaada la wada arkay falka aad samaysay, falcelinteedii inay waxaa weeye ay noqoto muxuu ahaaye lagu yidhahdo waad mahadsan tahay, waad mudan tahay in la yidhaahdo. Laakiin askarta ma gutaanoo waxaa weeye ma ka soo baxaan booskii ahaa inay shacabka horta u gargaaraan, inay waxaa weeye maanta shacabka u muujiyaan waxaa weeye dhibaatooyinka ay ku jiraan, inay waxaa weye kala qayb qaataan oo weliba iyaga dulmi aysan kula kicin. Askarta Soomaaliyeed yani waxaa adeegsadaan maleeshiyaad isku dayo intay hubeeyaan inay weliba yani si gaara yani waxaa weeye maanta ay dalka yani waxaa weeye muxuu ahay shacabka ay waxaa weeye ay ka hor keenaan oo ay yidhaahdaan waxaad aragtaan muxuu aha goofana ha lagu qabto, gebi ahaanbu nafta ha la dhaafiyo. Hadda askarigan waxaan tusaale ugu soo qaadanaya waxay tahay, askarigan muuqaalkaas uu iska duubay, arsaaqada Ilaahay baa usoo dhexmaray Daahir Cabdulla Calasow iyo weliba dadka Soomaaliyeed inay waxaa weye maanta yidhaahdaan waad ku mahadsantahay shaqada aada gudatay. Askari walboo xilkan gutana in la yidhaahdo waad ku mahadsan tahay waxay muujinaysaa in askartoo dhan ay yacni iyagana aysan noqonin tiktokare, ay noqdaan askar u gudanaya xilkoodii sida wiilkan oo kale hadeertaan uu muujiyey. Laakiin yaysan dhicin inay askarta waxaa way yidhahdaan annagana taleefano weyn ismaadaan qaadanaynaa, oo weliba qaarkood dadka ay kasoo dhacayaan shacabkii, intay kasoo dhacaan kadibna shacabkii inay u adeegayaan iska dhigaan. Askarta maanta magaalada Muqdisho waxaan ognahay hadda dhibaatada ka taagan, waad ogtihiin degmada Hodan wax ka taagan, oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yacni qof iyo qori sheeka la inuu hadda ka wado, uu leeyahay marna waxaa weeye waxaan duulaan ku qaadayaa Balaxaawi yani waxaa weye dhankaas Gado, marna uu leeyahay shacabka gudaha yani gobolka Banaadir deganaa ayaan doonayaa inaan qafaash aan qafaasho oo weliba aan dhulkoodii aan boob yani waxaa ku sameeyo. Madaxweynaha waxa uu sameynaya maanta dadku adeegsanayo waa askarteeni wey. Askarta maxaa laga doonayaa marka? Askarta waxaa laga doonayaa inay noqdaan kuwa u dhimriyo shacabkoodii. Wiilkan yarka ah Daahir Cabdulla Calasow wuxuu u sameeyey wuu ku mahadsan yahay, laakiin ku mahadsanaanta uu ku mahadsan yahay ma dhahayno wuu mahadsan yahay keliye. Waxaan leenahay wiilkan waxaa loo baahan yahay inuu yani waxaa weeye muujiyo calaamado ah in waxaa weeye shacabka laga horkeenin, oo weliba yani waxaa weeye berri ka maalin shacabki iyagii dartiisu yani wax ku helay inuu waxaa weeye iyaga maanta yani laga horkeeno uu kusoo horjoosto. Waxaa maanta dhibaatada ugu weyneysan waxay tahay shacabkii iyo isma yani waxaa weye daalacsano iyo muxuu ahaaye iyo askartii iyo madaxdii waxaa weeye waxaa ka dhex jirto xiriir ah ku meelgaar, yani qof walbaba in yani lagu meelgaarayo oo ninkii madax yimaado uu leeyahay waxba igama kaa gelin, kax dhimo, waxaa weeye nafteeda difaacu inuu leeyahay. Marka askarta waxaa laga doonayaa inay noqdaan kuwa shacabkooda u adeego, waddankoodana ka run sheego. Wiilkaa yarka ah waxa uu sameeyey waan baraarujinayaa, laakiin melihi wuxuu sameeyey fal yani waxaa weeye maanta waa mahadsantahay in lagu dhaho, inkastoo arrintaa ayada aan muuqaalka bilaagiisna ku dhahay ahayd, laakiin haddaan leeyahay falkan waajibaadkiisuu gutay askarigan, waajibkii saarnaa isaga ayuu gutay sida saxda runta ah. Marka waxaan leeyahay askarta Soomaaliyeed Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya.
Intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono kule, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.